Kaabayaasha waxaa kaloo ka mid ah waddooyinka oo aada muhiim ugu ah, weliba inagoo aada inoogu muhiima. Waddooyinka dalka laga dhisay 516 kilomitr waa waddooyinka laamiga ah ee dalka laga hirgeliyey. 10 biriish oo casri ah oo aada u waaweyn, 354 waddooyin oo ah caratuur. Waddooyinkaas tiradooda iyo iyagoo faahfaahsanna waa idinku qoray halkan. Guud mar marka loo eego waa ka mashaariicda qandaraasyada dowladdu bixisay labadii dowladda Kulmiye, 438 ayay dowladda imika joogtaa mashaariicdii ay bixisay ee miisaaniyadda dalka laga maalgeliyey ee shacbigu u tartamay ay tiradoodu gaadhaysa. Lacagta ku baxday waa 996 bilyan oo shilinka Somaliland.